CAF waxay soo gudbisay magacayga Nuur Cabdi Maxamed ah in listiga garsoorayaasha qabanayo under 17-ka inaan ka mid noqdo, laakiin waxaa loogu bedelay mid ka mid a garsoorayaasha saaxiibadaya ee meesha igula jiro, heyb ahaan ay iswadaagaan guddoomiyaha hadda talada xilka haysta.
Wuxuu yidhi, ma lagu soo wacay? Haahan ku yidhi. Wuxuu yidhi, berri Heegan iyo Elmana dheelaysa. Waad i ogtahay inaan aniga milkiilaha kooxda Heegan ahay. Markaasna wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xiriirku ahaa, Cabdiqani Saciid Carabaa guddoomiye ahaa. Waxaan ku yidhi, waa ogahay inaad Heegan maamul ka tahay. Wuxuu yidhi, inaan guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ahayna dareenkaaga waa ku jirtaan umalaynaa. Aad ii weynaa idhi, laakiin labada darajood ii sheegtaan saameyn ma igula yeelanayso ciyaartaas oo shaqo kuma lihi. Wuxuu igu yidhi, waxaan kaa rabaa berri in Heegan saddex dhibcood ay hesho.
Dadka badanaa Soomaaliya dhibaatada ay qabaan waxaa waaye guddoomiye qofka ama jiif ah ama meel maamulo, dhibaatada ugu weyn uu qabo waxaa waaye in dadka ka hooseeya uu dulmiyo oo dulmanayaal ay u noqdaan. So dadka ka hooseeya halka mid ay ugu badbaadi karaan waxay tahay inay xitaabka ku jiraan ama shaqada ay ku jiraan ka tagaan, markaasay ka hadli karaan xaqiiqda saxda ee meesha ka jirta. Maxamed Soomaaliyana taasaa qabsatay, waa sababta ugu muhiimsan oo Maxamed Soomaaliya uga hadlin asigoo reportkaasna bixiyey.
Waayahay, waddanku wuxuu leeyahay okay, waayahay.
Oo xalayba i soo gaartay garsoorayaashii yaryarka ah oo youthka ah ee qabanaya ciyaaraha hoose, mathalan oo kale Serie B oo kaletood qayb ka qaadanaya, Serie C oo qayb ka qaadanaya, youth league qabanaya. Waxay xalay ila wadaageen kiis aanan ogeyn oo aanan weli maqal ay ila wadaageen oo ay ii sheegeen oo si gaar ayay ila hadleen. Waxay igu yidhaahdeen, hadda yaraa iscasilay naftarkiisa oo heerka koowaad ahaa xalay, isagana istiqaalada wareejiyey, social media dadkii ku arkay way arkeen. Wuxuu iiga sheekeeyey waxa aniga hadda aan ka sheekeynayo wax la yaab leh. Wuxuu leeyahay ragga guddiga garsoorka ee hadda jooga qaarkood markay ciyaar ii ratibayaan waxay ila galaan contract, ragga kalena way la galaan. Waxay leeyihiin, haddii aad u baahan tahay inaad ciyaaro badan qabato, boqolkiiba meeqaan lacagtaada ku leenaa gunada.
Sharciga FIFA ma wuxuu qabanayaa qof garsooraha la dhibaataynayo? Miyuu leeyahay dhibaatadaada qoraal xataa ha ka sameyna miyuu leeyahay?
Waad qori kartaa, laakiin aday kugu soo laabanay.
Way
Markaad dacwadii qorto, aan kuu dhamey, markaad dacwada qorto, FIFA u qorto, xiriirkii la soo wadaagayaan. Xiriirku ninkuu la dagaalami karo waa adiga, marka qoortaa lagaa goynaa.
arrintaasi Cali Shiine aad leedahay waa igu been abuurtay oo ilan wuxuu yidhi moogtahay markaan arkay garsoorkii markaan arkay uu yidhi sooma maxaad markaas u hadli weysay?
Garsoore caalamiya markaa tahay oo heer FIFA ah, FIFA waxay mamnuucday in garsoorayaashu ay ka warbixiyaan ciyaarihii ay qabteen.
Talada dadka hadda haayo waxa keliya kugu samayn karaan waxaa waa inay shaqada kaa joojiyaan, ciyaarahan lagu siinin, listiga si fudud lagaaga bixiyo. Sidaa daraaddeed garsooraha markasta waxaa qasab ku ah xiriirka talada haaya ama guddiga talada haaya mar intay meesha joogaan waa inaa amarkooda qaadataa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada dood aanu ka samaynayno sida garsoorayaasha Soomaaliya ay u shaqeeyaan, sida lagu soo xulo marka ay doonayaan inay heerka caalamiga ah ay markaasi ay u saftaan, iyo cadaaladda marka la rabo in la qaato ruuxa garsoorka ah. Arrimahaasoo dhan ayayna ka doodi doonaa. Waxaa haddaba igala qayb qaadanaya oo istuudiyaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ila jooga garsoore Maxamed Nuur Muxudiin oo loo yaqaano Maxamed Soomaali. Dhinaca waa garsoore heer caalami ah oo FIFA ah ka tirsan weeye. Dhinaca iyo waddanka Maraykanka waxaa jooga oo aaladda Skype-ka uga qayb qaadanaya garsoore Nuur Cabdi Maxamed oo ah garsoore heer caalami ah oo xiriirka FIFA u diiwaan gashan. Kusoo dhawaada telefishinka SMS. Waan idinkaga mahad celinayaa waktigiina qaaliga ah ee aadna siiseen. Waxaan ku bilaabahayaa marka garsoore Maxamed Soomaali. Maxamed, bal marka hore waxaad ka warantaa sababtii keentay inaad adiga iyo yarka kaloo Finland jooga Xasan Baar inaad iscasishaan ayaan maqlay. Marka waa maxay sababta?
Xasan, aad aad u mahadsan tahay adiga iyo maamulka iyo shaqaalaha SMS TV oo idin kaaga mahadnaqaynaa waqtigiina qaaliga ah. Horta marka ugu horeysa garsoorkani waxaan soo galay sanadkii 2013-kii si rasmiya lai aqoonsaday inaan ka mid noqdo garsoorayaasha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaana soo shaqaynayay waqti aad u dheer iyadoo waddanku uu marxalado kala duwan soo maray. Waxaa sababay inaan iscasilaad sameeyo maalmihii ugu dambeysayna waxay ahayd cadaalad darro iyo musuq iyo nin jeclaysi xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, gaar ahaan kuwa maamulka hadda jooga, ay ku dhaqaaqeen, taasoo ii cuntami weysay inaan ka sii mid ahaado xiriirkaas, taasaana sababtay.
Marka maxaa ka mid a waxyaabaha aad musuqa u aragto ama sababay in aad heer caalami iyo heer gudaha labadaba aad ka tagto?
Wallaahi arrintani mudday soo jiitamaysay, marxalado kala duwanna way soo martay. Bishii hadda aanu ku guda jiro, bishii hadda lasoo dhaafay sagaalaad, ayaa waxaa jiray tababar ay FIFA dunida ay siiso garsoorayaasheeda caalamiga ah oo waddan kastaba loo qabto. Bisha sagaalaad ee Soomaaliya kaga calaamadaysan tahay tababarkaas. Waxaa markasta yimaada macalimiin FIFA ah, waxaana garsoorayaasha loogu talagalay in aqoontooda sare loogu qaado heerka caalami, in mataqaanaa check up lagu sameeyo xaaladahooda caafimaadka iyo quality ay u leeyihiin inay ka mid noqdaan ciyaaraha caalamiga ah ee CAF ay qabanayso ama FIFA ay qabanayso. Imtixaankaas ama tababarkaas la qabto wuxuu socdaa muddo isbuuc ah. Marka ugu horeysa waxaa la sameeya waxa la yidhahdo fitness test oo garsoorayaasha laga qaado. Waxaa jirta marka in garsoorayaashu ay soo gudbiyaan inay ka qaybgeli karaan iyo in kale. Aniga waxaan ka mid ahaa garsoorayaashii barnaamijkaas ka qaybgelayay, rag kale oo saaxiibadayna way igu wehelinayeen. Tartankii intii uu socday ayaan anigu xanuun wajahay oo dhaawaca muruqa dambe oo hamstringka ah. Taasaa waxay ii suurtogeli weysay inaan tababarkii sii dhammaystirto oo tartankii aan kasii mid noqdo. Laba marxaladoodna tartan ku saabsan yahay, orodka gaaban iyo orodka dheer. Marka orodka gaaban kumaanan dhaawacmin aniga, laakiin waxaan ku dhaawacmay orodkii dheeraa qeybihiisii dambe. Marka waktigaa ii ogolaan waayey iyo dhaawacaasi soo wajahay inaan trainingkaas, tartankaas aan kasii mid noqdo. Waxaa jira yar kaloo saaxiibkay ahaa oo isagana garsoore heer caalamiya oo isaguna orodka gaabanba markii koowaadba ku dhacay oo roose la siiyey. Muran badan iyo buuq ka dhashay oo uu sheeganayay oo uu lahaa macalinku eex buu igu sameeyey ayaa jirtay, laakiin waa la xaliyey isla durbadiiba. Waxaana loo sheegay inuu orodka ku dhacay oo uusan ka mid noqon karin orodka kale oo dheer inuu ka qayb galo. Waxaa jirta marka fursad ay FIFA iyo CAF ay bixiyeen oo ku salaysan haddii garsoorayaasha FIFA ah ee tababarkaas kasoo qeybgeli waayo cudurdaar ay muujiyaan oo macquul ah, sida inay safarro ku maqan yihiin iyo inay xanuun ku maqan yihiin, iyo sidoo kale garsoorayaasha soo xaadiray haddii iyagana xaalad deg deg ay wajahdo, sida dhaawac oo kale, maadaama orod la gelayo oo qofku ku dhaawacmi karin, waa bini-aadane, ama uu xanuun ku imaan karo amar alla u dhaco, in janis mar kale la siiyo oo 6 isbuuc dabadeed laga qaadi karo orod kale oo FIFA ah, si aanan garsoorahaas uusan u miisgaraynin kamid ahaanshaha listiga FIFA iyo matalaadii uu FIFA ku matalayay ciyaaraha. Marka waxaan sugayey markaa in arrintaa xiriirkeena Soomaalida kubadda cagta uu hogaaminayo mudane Cali Shiine inuu arrintaa noo apply gareeyo, maadaama FIFA iyo CAF ba noo ogol yihiin. Ma uusan samaynin. Garsoorihii kale ee orodka ku dhacay ee wareegii koowaadba ka bixi waayey ayuu wuxuu janis u siiyey inuu Tanzania tago, iyadoo aan waktigii FIFA ay ugu tala gashay ama CAF ay ugu tala gashay aysan dhammaanin 6dii isbuuc. Tartankaasa waxaa loo qabtay macalin FIFA ah oo qarash lagu bixiyey, ticketa loo jaray, visa loo apply gareeyey, hotela loo kireeyey. Waxaan ka war helnay uun inuu garsoorihii safray oo uu tartan Tanzania ka dhacaya ka qayb galayo. Markii arrintaas social media soo gashay, durbadiiba waxaan la xiriiray xiriirkii Soomaalida kubadda cagta, gaar ahaan waaxdii garsoorka. Waxay ii sheegeen inaysan waxba ka ogeynba garsoorihii baxay, iyagana ay ahaayeen guddigii garsoorka. Mar haddaysan iyagii aysanba ogeynba inuu garsoorahan safray oo iyaga aan lagala tashanin, waxaan ogaaday in arrintanba uu ka dambeeyo Cali Shiine. Sababta arrintaa keenaysana waxay ahayd in garsooraha iyo Cali Shiine ay isku heeb yihiin haddii runta laga hadlo. Cali yaan la xidhiidhay, waxaan weydiiyey waxa sidan ay u dhaceen. Wuxuu ii sheegay in mataqaanaa aniga aanan janis haynin oo mataqaanaa dhaawac ahay. Wuxuu igu tilmaamay retire, igamana muuqata da retire, qof aan fit ahayna ma ihi jismi ahaan oo qof u diyaarsanaan ahay inuu orod geli karo. 12 sano oona xiriirkan ku jirayna maalin training kama aanan baaqan, inuu qof u diyaarsanan ahaa. Wuu ii ballamiyey mar kale. Kadib wuxuu sameeyey inuu CC camerada inta iga arko uu yidhahdo hebel la iima soo deyn karo. Dad odayaala oo guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ka tirsanaa arrintii ka gadooday oo weydiiyey sababta arrintan ay ku dhacday. Wuxuu yidhi go'aankan anaa iskale, anaana meesha ugu sarreeya adiga. Wuxuu muujiyey power ayuu muujiyey. Waxaan markaas aan tuhmay in ay jirto caqabad weyn, waxaana taa dhalisay waxay ahayd Aniga isagoon dhowr jeer aan shaqada isku qabanay. Mar haddii shaqada la isku qabtana, dadka badi maamulka hay-adaha ka ah waxay target ka dhigtaan qofka ay shaqada isku qabtaan. Waxaan shaqada isugu qabanana ma ahayn anigu shaqa diidmana ma aanan samaynin, amar la iigu yeerana ma aanan diidin, laakiin waxaan diidanaa waxay ahayd in la ii meeriyo wax cadaalad darra ah samay in la yidhaahdo. Waxaa dhacday ciyaar aan dhexdhexaadinayay 2019-kii oo u dhexaysay Hegan iyo Elman. Habeenkii guddiga garsoorka garsoorayaasha soo wargeliyeen oo yidhahdeen berri afartaas garsoore ciyaartaad ku qorantihiin. Wuxuu igu yidhi galabtii ka horreysay aniga Stadium Conis aan ciyaar ku daawanayo horyaalka Soomaaliya, caawaan kula soo hadli doonaa igu yidhi, telefoonka iga qaba 4 saac. Anigu ma aanan sharaysan, sababto waa maamulkaygii, wuu ila soo hadli karaa, waxbuu i weydiin karaa, waa sheekaysan karnaa. Anigu dhib ma aanan dareemeynin markaas, hayaan iska idhi. Habeenkii markii guddiga soo waceen oo la yidhi ciyaarta berri adaa referee ka ah, waana ciyaar aad u adag oo labada kooxood oo waxay ka mid yihiin kooxaha horyaalka ugu tunka weyn leh. Wuxuu yidhi markay guddigii soo waceen kadib waa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, ma lagu soo wacay? Haahan ku yidhi. Wuxuu yidhi berri Hegan iyo Elmana dheelaysa. Waad i ogtahay inaan aniga milkiilaha kooxda Hegan ahay. Markaasna wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xiriirku ahaa, Cabdiqani Saciid Carabaa guddoomiye ahaa. Waxaan ku yidhi waa ogahay inaad Hegan maamul ka tahay. Wuxuu yidhi inaan guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ahayna dareenkaaga waa ku jirtaan umalaynaa. Aad ii weynaa idhi, laakiin labada darajood ii sheegtaan saameyn ma igula yeelanayso ciyaartaas oo shaqo kuma lihi. Wuxuu igu yidhi waxaan kaa rabaa berri in Hegan saddex dhibcood ay hesho, isagoo oo iska kay dhigaya mataqaanaa qof raba in berri haddii xitaa lay qabsado xitaa inuu difaacayo ayuu muujinaa. Waxaan ku yidhi guddoomiye, anigu ma samayn karo arrintaa, wax la iiga bartane maaha. Sharciga FIFA markii lay barayay qeybtiisa law of the gameka ma laygu barin maalin maalin ka mida cadaalad darro samay layguma tarbiyeynin. Tababaro dibadda ahaan soo qaato FIFA, tababaro dibadda oo CAF aan soo qaatay, tababaro dibadda oo CECAFA aan soo maray, xiriirka Soomaaliya tababaro ay bixiyaan ka qayb galay, meel ay kaga qoran tahay ma jirto cadaalad darro samay.
Kusoo laabanaya. Garsoore Nuur ayaan siinayaa oo jooga waddanka Maraykanka. Kolleyba meesha aad joogto kumaana weydiinin, adigoo raalliga ah, adiga ayaa noo sheegi doona magaalada aad ka joogtid. Garsoore Nuur, waa runtii waddanka Maraykanka ayaad ku sugan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu maxaad uga tagtay? Garsoore heer caalamiya ayaad noqotay, marka maxaad shaqada uga tagtay?
Xasan, aad aa u mahadsan tahay. Waxaan ku nool horta Maraykanka, khaasatan state lagu magacaabo Minnesota, so mostly Soomaalida ay degto. Meeshaasaa ku noolahay. Marka horta caqabado badana horta aad jirto oo garsoorka loogu tago. So sababtoo ah waddanka markaan kasoo tegaya aniga garsooryaal caalami ahaa, lista ku jiro, aanan orod ku dhicin. Bishii ka horreysay bishaan soo baxayna shaqo ka imaaday ciyaaro ka mid a ciyaaraha heerka caalami ah. Marka caqabado badana meesha ka jiro. Sidaa daraaddeed markaan waddanka kasoo tegayey fursad waxaan helay inaan waddanka horta degenaansho aan ka helo. Taasaa sababtay in aan fiiriyo faa'iidadii iigu jirto inaan caalami sii ahaado, iyadoo weli meesha ay kasii jirto cadaalad darro, nin jeclaysi iyo musuq maasuq. So taasaan ani markaan raggaan la tashada waxaa ka mid ahaa Maxamed Nuur Muxudiin Soomaali, oo aan kala tashaday inaan anigoo soo laaban karo weliba waddanka markaan inta imaaday hal bil gudaheed waan kusoo laaban karay iyo ka yarba. Laakiin markaan ragga qaarkood aan la tashaday, marka cadaalad darrada jirta go'aan qaaday bay igu dhaheen. Marka taasaani igu ayaa go'aan ku qaatay inaan pageka caalamiga ahaa aan dhigo oo aan door bido inaan waddankan usoo guuro gebi ahaanba. Taasaa waa midda ugu weyn oo waddanka ka jirto, taasoona marka ugu dambeysa hadda sabab u noqotay in raggan saaxiibadaya Maxamed Nuur Muxudiin Soomaali iyo Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari labadaba listiga looga saaro. So haddaan waddanka sii joogi lahaana probably way ugu dhici lahayd wax raggan hadda ku dhaco oo kale. So taas waa mid ugu muhiimsan oo aan waddanka ugu soo tagay.
Nuurow, markii hore sideed Maraykanka ku tagta? Markii hore Maraykanka sideed ku tagta?
Maraykanka deganaashaan inta ka helay, sidaa daraaddeed asaas inta ugu soo guuray.
Wa Waa garta.
Permanent resident.
Ee ma jirin ciyaar aad taa dibadda u aaday aad goosatay, ma jirin miya?
Maya, maya, maya. Ciyaaro inaan dibadda usoo aaday oo aan inta usoo goostay ma jirin. So waddankaa toos uga soo baxay 26-kii October 2023. So saasaa inta kusoo gaaray.
Waayahay.
Waddankana sharci darro kuma soo gelin iyo inaan kasoo cararar xiriirka iyo waxyaalahaas ugumana soo gelin.
Laakiin waxaa ugu soo tagay keliya inaan meeshan deganaanshaha daraaddeeda inta ugu soo guuray.
Waayahay, markaas guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Shiina ahaa miya?
Dabcan, yab. Sanadkii soo dhaafayay.
Marka maxaad la kulanto caqabadaha marka oo kugu dhaliyey inaad go'aansato arrintan?
Wallahi caqabado badanaa jiro intuu hadda maamulka talada meesha haayo oo aan la kulmay. Waxaa ka mid ah under 17, so under 17 20 hadda lasoo dhaafayay, under 17 kii dhacayay, kan Ethiopia ku dhacay lama rabo, kii kale oo ka horreeyaa jiro oo aan ka mid ahaa candidate refereeskii loogu talagalay inaan ka mid noqdo, balse ii suurtageli weysay, sababtoo ah CAF waxay soo gudbisay magacayga Nuur Cabdi Maxamed ah in listiga garsoorayaasha qabanayo under 17ka inaan ka mid noqdo, laakiin waxaa loogu bedelay mid ka mid a garsoorayaasha saaxiibadaya ee meesha igula jiro, heyb ahaana ay iswadaagaan guddoomiyaha hadda talada xilka haya. Sidaa daraaddeed waa waxyaalaha qaarkood ee meesha ka dhacay oo aan aniga ahaan aanan ka cabanin, laakiin isaga aamusay, maadaama is dhahay like hadduu mid ka mid a garsoorkii baxay, opportunity u furan waayo, like maybe waxaa heli kartaa next year. So caqabadahaasaa ka mid ah caqabadaha waddanka ugu soo tagay oo ah cadaalad darrada ah iyo in adigoo xiriirkii CAF ama FIFA markay ay listiga magacaaga uu ku soo baxo oo awood u leeyahay xiriirka inay dhahaan qofkan bedelkiisa waxaa inoo gali kara qofkan. So taas waa midda ugu muhiimsan oo intaan hadda meesha aan joogay xiriirka talada hadda hayana ay igu sameeyeen.
Waayahay Nuurow, laakiin FIFA waad ka diiwaan gashan tihiin. Haddii xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo musuq maasuq idinku sameeyo ama hab qabiil uu idin maaragtay idin adeegsado, miyaanay jirin meel loo dacwoodo oo FIFA ka tirsan oo arrintaa looga ashtakeeyo?
Way jirtaa, dacwo waa gudbin kartaa. Hadda aniga iyo Maxamed Soomaali oo kale iyo Xasan Maxamed Xaaji dacwo waa gudbin karnaa, laakiin dadka hadda gudaha ku jira oo ka baqaya inay saameyn ku yeeshaan guddiga meesha jooga, because of xiriirka hadda talada meesha haya asiga iyo guddigiisaba waxay ay dhibaato u geysan karaan garsoorayaasha xeradooda hadda ku jira oo ay hadda hayaan ama ay maamulaan. Laakiin annagoo kale, anigoo kale, ani wax saameyn iguma yeelanaysa, dacwo waa gudbin karaa. Sidoo kale Maxamed Nuur Muxudiin dacwo uu gudbin karaa, Xasan Maxamed Xaaji dacwo uu gudbin karaa, because of waa dad dhibaato loo geystay. Laakiin dadka hadda xerada ku jira ee garsoorayaasha heerka caalami ee hadda listiga ku jira ah iyo kuwa localka aba kama hadli karaan ama dacwo ma gudbin karaan, sababtoo ah hadday dacwo gudbiyaan ay FIFA su'aal ka soo weydiiso, waxaa dhibaato ku dhacaysa in shaqadoodii ay waayaan. That is the main problem. Dadka gudaha ku jira aysan hadli karin, laakiin dadka banaanka ka joogo, Maxamed Soomaali oo kale hadda listiga laga saaro kale wuu hadli karaa, Xasan Maxamed Xaaji anigoo kale waa hadli karnaa, dacwona waa gudbin karnaa.
Dacwada aad gudbinaysa haddii ay qayb ka noqoto in muxuu ahaa garsoorayaasha oo dhan ay baqayaan, FIFA soo lagama FIFA soo guddi ma soo diri karto runtii arrintan si qoto dheer u baara, soo ma soo diri karto?
Probably guddi inaysan soo dirinaa laga yaabaa, laakiin dad waxaa jiro xiriirka la shaqeeyo, FIFAna ay aqoonsan tahay. Dadkaasaa laga yaabaa in su'aalo laga weydiiyo iyo wixii waddanka ka jiro. Haddii xaqiiqda jirtana ay u sheegaan FIFA, iyadoosan guddi u soo dirinba ay caqabad xiriirka kala kulmi karaan.
Waayahay, marka garsoorayaasha aad og tahay saddexdiina maahane, garsoorayaal kale oo aad og tahay inay shaqada isaga tageen ama dhibaato iyo caqabado ku qabaan ma og tahay?
Caqabado way jiri karaan, ilaa haddaba ay ku qabaan, laakiin ilaa hadda ma jiro garsoore gudaha ku jiro oo caqabado darteed ugu tagay sideedoo kale iyo sida Maxamed Xasan iyo Xasan Maxamed Xaaji, Xasan Baari oo kale iyo Maxamed Nuur Muxudiin Soomaali.
Waayahay, Maxamed Soomaali ayaan rabaa inaan weydiiyo. Maxamedow, marka garsoor la soo xulayo ama qof lasoo xulayo, marka heer caalami aadayaan kama hadlayo, marka ciyaar raba in lagu soo xulo, hadda waxaad sheegtay in koox laba kooxood lagu yiri mid saddex dhibcood c oo kooxda Hegan C oo markaasi Calishiina uu maamulkiisa ka mid ahaa. Arrinta noocaas oo kale ah dad mar walba ma dhacda, ma soo laalaabataa?
Wallahi sanadadan dambe way soo laalaabanaysay. Taa keliya aniga iguma sinayn, anigu shaksiyadeyda anigu iska warrami karaa. Ciyaarihii maamul goboleedyada ee hadda dhacay ee ay dowladdu qabanaysay, Stadium Muqdisho ka dhacay, xamaasadda aad ogeed lahayd, waxaa laygu soo qoray ciyaarta gobolka Banaadir iyo Hirshabelle. Markii laygu soo qoray, guddoomiye Cali Shiina waa ila soo hadlay isla habeenkii, sidaan oo kale uu ila soo hadlay.
Wuxuu igu yidhi, berri aniga adiga reer Hirshabelle isla nahay, Hirshabeellaysanna. Waxaan ku yidhi, guddoomiye, Ilaaha naga dhigay Hirshabeelle, waxaan xaqiri karna maaha, laakiin cadaaladda iyo dadnimada iyo ma taqaannaa sportiska kuma samayn karno meesha annaga ka soo jeedno. Qofka u dheelaya, wiilka u dheelaya Hirshabeelle iyo wiilka Banaadir u dheelaya iyo kan Galmudug u dheelaya iyo kan Jubbaland u dheelaya iyo kan Koonfur Galbeed u dheelaya iyo kan Puntland u dheelayaba waa wiilal Soomaaliyeed. Hamiyey sportiska Soomaaliya ka leeyihiin, gobol keliya kuma eka. Waxay rabaan national teamka inay matalaan. Maanta iyagu wiilkaas oo hamigaas leh inaan hamigiisa burburino oon cadaalad darro ku sameyno, absolutely mana dhacayso. Iga daayaan ku yidhi. Isagoo ila qoslaya oo kaftan camal ii dhahayo wuxuu yidhi, waa kula kaftamaya, laakiin waxaad samayn kartaa wax la yidhahda home advantage waxaad samayn kartaa. Tii horena saasoo kale igu yidhi. Home advantage-ka dadku si kale u kala fasirtaan, laakiin isagu wuxuu ula jeedaa markaas kooxdan waxaad u abuuri kartaa faawulo oo leenadishata banaankeeda ka dhacaya oo ay goolal ku dhalin karto. Chance adigu abuur inay gool dhaliyaan. Anigu seen koox gool ugu dhalinaysa seen uga abuura? Iyada ha keensato, ha shaqaysato. Gool la dhalin rabo ama faul ayaga erigadooda ka dhacayana ha dhigina kabood. Wax aan suurtagelaynin. Waxaan ku yiri, guddoomiye, ma samayn karo maanta adaa
Arrintaasi labadiina keliya idin dhex martay?
Annagayna dhex martay. Waxaan ku idhi
Maanta haddii uu ku yiraahdo Cali Shiine, warkan aad sheegaysid caddayn mu haysaa hadduu ku yidhaah, maxaad yeeli lahayd?
Marag iyo markhaatiyeeleed. Markuu warkaas igu yidhi, durbadiiba aniga waxaan la xidhiidhay dadkii howlahan ku shaqada lahaa, waana report gareeyeyba isla markiiba. Waxaan ku yidhi, saasaa jirto, ninkii guddoomiyahana ereyadaasa ka soo yeeray, hadda ka horna ciladahaasaa jiray, ciyaarta iga bedelaan ku idhi, waana bedeli waaye, guddigiina way bedeli la'yihiin, ila ogaada. Oo waxa anigu qarsadaba mahayn, dadaa ii markhaatiya oo maanta jooga oo idhi ila ogaada, oo weliba tale i siiyey in ma taqaannaa aan ciyaartaas ka baaqsado, oo qaarkoodna tale i siiyey Ilaahay siduu kula og yahay ciyaarta u qabo. Garoonkii aan soo galay, ciyaartiyaa bilaabatay, buuqa ka dhacay benjiga eriyadiisa oo ciyaartooydii gudaha ku jirtay mid kamida iyo macalinkii Hirshabeelle ayaa isku dhacay. Labadaba roosan siiyey aniga, maadaama ay isgacan qaadeen, red card aan siiyey. Waxaa markaa haddana mar kale isla xiisadaas naftirkeeda dhacday in ciyaartooy labada benjiya iyo macalin kale ay isgacan gaaraan, iyagana min laba roos oo kale aan siiyey, afar roosa ayaan wankiiskaas ku bixiyey. Iyadoo ciyaartu degan tahay oo ay barbaro tahay oo dhowr iyo 70 daqiiqo ay marayso ayaa mar qura waxaa isbedelay jawiga taageerayaasha. Haddii taageerayaalna waa la yaqaana, dunida ka dhacdaa, way isdhagaxeeyaan, way isdagaalaan, waa wax caam ah oo dunida ka jira. Markii taageerayaashu isku dhaceen, waxaa ii yeeray commissionerkayga ciyaarta iyo coordinatorka ciyaartaas, nin la yihahdo Jamaal Jaamici oo hadda jooga, waa la weydiin karaa. Waa u tegey, wuxuu igu yidhi, Maxmed, ciyaarta sidan ma ku wadi kartaa? Waxaan ku yidhi, waxaan isku dayaynaa, ciyaarta dhowr iyo toban daqiiqa ka dhiman, waa koob weyn, xamaasad intaan la eg uu leeyahay, ma baaji karno, inaan ciyaarta dhameeyaan isku dayaynaa oo 90-ka daqiiqa aan gaarsiino. Laamaha ammaankuna la hadla, xoogga ha saaraano taageerayaasha inay kala xakameeyaan. Inta ka horreysana annaga shaqada inaan sii wadanayna. Ciyaartii aan ku laabtay, kaaliyahayga labaad, yar caalami aan ahayn markaas laakiin heerka koowaad ahay, ayaa wuxuu igu yidhi, taageerayaasha dhagaxaanay igu tuurayaan, ma shaqayn karo. Waxaan ku yidhi dib ugu laabo. Waxaan ku qanciyey inuu ma taqaannaa sii shaqeeyo. Mar xitaa waxaan ku sugtay inaan calanka ka bedelo oo in idhahdo iska fadhiiso, ninka kaydkan ku wareejiyo, laakiin caqabad kale sii noqon lahayd. Ciyaartii aan dib u bilownay, haddana mar kale haddana kursiga kaydka la iiga yeeray. Waa laabtay, waxaa laygu yidhi amaraa soo baxay oo la leeyahay ciyaarta Maxamed ha stop gareeyo, hadday dhibaato intan ka badan sii dhacda isagaa mas'uuliyadda qaadaya. Ja markaa amar iga weyna yimiday. Waxaan wacay labadii kabtan, waxaan u sheegay inaan ciyaartan hadda aan la sii wadi karin, tuuryo jirta awgeed iyo buuq taageerayaasha ka dhex jira, qolalka inay ku laabtaan ciyaartooyda iyo macalimiinta, dibna aan isugu soo laaban doono haddii laamaha ammaanku ay ku guuleystaan in ma taqaannaa la xakamay. Qolkii markaan galnay oo aan sugayo in ciyaarta dib la isugu laabto, waxaa ii yimiday rag ka socda guddigii tishibiliinka iyo guddigii ma taqaannaa tartanka. Waxay igu yidhaahdeen, guddoomiye Cali Shiina nala soo hadlay, ciyaarta ma la sii ciyaarayo, saas darteed waxaan kaa rabnaa inaad soo report garayso ciyaarta oo aad qorto report ah waxaa laga dheeli waayey taageerayaasha gobolka Banaadir, iyagaana sababta u ahaa in ciyaarta loo joojiyo.
Yaa ku dhahaya, Cali Shiine?
Waxaa igu dhahaya guddigii ii yimiday.
Guddigii.
Waa igu adkaatay anigii guddigii, waa isla qaadan weynay. Isla markii Cali Shiine waceen, waxay dhaheen la hadal garsoorihii.
Wuu ila hadlay, wuxuu yidhi: "Maxamed, ciyaarta waa stop garayso, soo maaha?" Markaas wuxuu iska dhigaa in aniga ciyaarta stop gareeyey, laakiin waa amar isaga uu soo bixiyey, maadaama commissionerkii aniga iga sarreeyey ciyaarta powerka ku lahaa iyo coordinatorkiiba ay dheheen amar naga weynaa yimid. Hadday dheheen cid amar ka sarreysa iyaga oo bixin karta waa Cali Shiine bes, cid kale ma bixin karta ama wasiirkaa bixin karaa. Waxaan ku yidhi: "Haa, waa stop garaynay." Wuxuu yidhi: "Soo report gareeyey, waxaana soo qoraysaa," yidhi. Weli waa ii meerina waxaan soo qoraya. Wuxuu leeyahay: "Waxaad soo qoraysaa taageerayaasha gobolka Banaadir ayaa laga dheeli waayey, iyagana sabab u ahaa in ciyaarta loo stop gareeyo, soo qor." Waxaan ku yidhi: "Guddoomiye, meel taageerayaasha gobolka Banaadir ay fadhiyaan oo garoonka oo anigu aan ka ogahay ma jirto. Laba taageero istuuriyeynaysaan se markhaati ka ahay aniga. Xaalad amni darteedna in ciyaarta loo wadi waayo buuqaas dartiis taageerayaashu ay ka dhacday, saasaan u stop gareeyey, saasaan soo report garayna." Mayuu yidhi, "Adiga waxaan ku farno qor, annagaa meesha maamulka ah, cid ku haysata ma jirto, annagaana ku difaacayna, qor." Waayahan ku yidhi, waa ka tegey, gurigaygan ku laabtay. Commissionerkii anagaa wada hadalnay, telefoonka iska wacnay. Commissionerka wuxuu ugu yidhi: "Maxamed, aniga waa report gareeyey, wuxuu Cali meeriyey waa qoray, sidii noola sheegay inaad u qorto waa ku khasbantaha, sababtoo anigu commissionerka qoray, aniga adiga haddaan laba report oo kala duwan geyno waa iskhilaafaynaa, dhibaatana nooga imaanaysa. Qor waxaan aniga qoray." Waana siduu Cali Shiine uu sheegay. Waa qoray, waa diray. Markaan dira subaxii waxaa soo baxday warqad dheer oo aan la yaabay oo social media aan ku arkay oo la leeyahay: markaan arkay warbixintii garsooraha, markaan aragnay warbixintii commissionerka, markaan aragnay warbixintii guddiga dishibliinka, markaan aragnay warbixintii guddiga tartanka, waxay soo caddeeyeen intoodaba isku raaceen in taageerayaasha gobolka Banaadir laga dheeli waayo, sidaas darteed gobolka Banaadir dhibcihii laga qaaday.
Waaya.
Cali yaan la xidhiidhay isla markii. Waxaan ku yidhi: "Guddoomiye, see ku dhacday arrintaas?" Wuxuu yidhi: "Yaa ku haysto?" Yidhi. "Adiga marka adiga qaylinaysid yaa kugu dhegan? Cidda kugu dhegan mii sheegi karta? Anaa kaa fujinaaye." Ka baxuu yidhi, "Hawshan annaga inoo tala, waa hawl maamul. Adiga garsooraa tahay, shaqadii lagu idmaday waa qabatay, ku ekow. Riboodkii soo qor aan ku nirina waa soo qortay. Berri haddii wax lagaa weydiiyana, cidda wax kaa weydiinaysa anagaa ma taqaannaa kaa difaacin oo la hadlayna." Social mediahay arrintii qabsatay, buuq badan waa tii ka dhashay.
Meeshaasaan kaa dhex galaya markii uu arrintaasi Cali Shiine aad leedahay waa igu been abuurtay, oo ilaan wuxuu yidhi moogtahay markaan arkay garsoorkii, markaan arkay uu yidhi, sooma maxaad markaas u hadli weysay oo aad u dhihi weysay, aad ama social media u dhihi weysay arrintan anigu lama qabo Cali Shiine?
Ma hadli kartid.
Haye.
Xeer waxaa jira garsoore markaa tahay oo heer caalami ma qori karta.
Xataa qoraal Facebook waxba kuma soo qori kartid.
Sababta waa kuu sababayna.
Haye.
Garsoore caalamiya markaa tahay oo heer FIFA ah, FIFA waxay mamnuucday in garsoorayaashu ay ka warbixiyaan ciyaarihii ay qabteen.
Haye.
Waxaa la diidaa.
Ma laakiin tan ciyaar kama warbixinaysa.
Maya, waa way ka mid tahay, way ka mid tahay. Riboodku ciyaartuu ka mid yahay. Riboodku wuxuu ka mid yahay ciyaarta 90-ka daqiiqi la dheelay ka mid yahay, sababtoo ah wixii meesha ka dhacaa ribood gareyne, jaalaha bixisay aad sheegaysaa, reasonkaad ku bixisay, ciyaaryahankaad siisaad sheegaysaa, kooxdaad siisaad sheegaysaa, daqiiqadii aad sheegaysaa. Yacni haddaadan waxaas sheegin oo aan ribood garaynin, ciyaarba ma aadan qabanba. Waa ribood qayb ka mid ah ciyaarta. Sidaas darteed waxaan ribood garaynaya waxay tahay wixii aan qabtay, shaqadii aan qabtay.
Adigu riboodka waxa u report garaynaya soo maahan? Maya, waxaad yaad u report garaynaysaa?
Waxaan u ribood garaynayaa ama FIFAn u ribood garaynaya oo ciyaarta waa ciyaar FIFA ah, ama waa ciyaar CAF oo CAFan u ribood garaynaa, ama waa ciyaar CECAFA oo CECAFan u ribood garaynaa, ama waa xiriirka ciyaar ay iska leeyihiin oo xiriirkan u ribood garaynaa.
Haye. Waa gartay. Waayahay, intaas oy dhibaata idinku dhacaysay, haddii macnaha aadnan ka hadlin oo victim haddii aad tahay oo dhibaato ay tahay, sharciga FIFA ma wuxuu qabanayaa qof garsooraha oo la dhibaataynayo? Miyuu leeyahay dhibaatadaada qoraal xataa ha ka sameyna miyuu leeyahay?
Ma ka samayn kartid ilaa inaa adiga aad meesha ka tagtid.
Haye. Walba dacwo ma u gudbi kartaa oo ayaga inta qoraal u qortid, war ninkii sidaanu yidhi waan iga been abuurta, ma dhihi kartaa?
Markaas aad active ka tahay oo aad shaqada joogtid waad qori kartaa, laakiin aday kugu soo laabanay.
Ha, ha. Way.
Markaad dacwadii qorto, aan kuu dhameey, markaad dacwada qorto, FIFA u qorto, xiriirkii la soo wadaagayaan. Xiriirku ninkuu la dagaalami karo waa adiga, marka qoortaa lagaa goynaa.
Waayahay, waxaan siinayaa markaan Nuur Cabdi Nuurow, waad dhegaysanaysaa ama waad daawanaysaa saaxiibka Maxamed Soomaali sida uu hadlayo. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Maxamed Soomaali wuxuu yidhi aniga qoraalkii aan bahalkii warqad been abuura ayaa laiga qoray oo cayaartiina saddexdii dhibcood sidaas lagu siiyey Hirshabelle. Arrintaanu haddii ay timaado oo dhibkaas uu ku dhacayo qofka garsooraha, miyuusan lahayn, miyuusan awood u lahayn inuu ka hadlo arrinta?
Xasan, aad u mahadsan tahay. Markaad xayndaabka ku jirto kama hadli karta arrintan oo kale because of waxay kugu soo laabanaysaa adiga.
Haddii adiga kugu soo laabatana, talada dadka hadda haayo waxa keliya kugu samayn karaan waxaa waa inay shaqada kaa joojiyaan, ciyaaraha lagu siinin, listiga si fudud lagaaga bixiyo. Sidaa daraaddeed garsooraha markasta waxaa qasab ku ah xiriirka talada haaya ama guddiga talada haaya mar intay meesha joogaan waa inaa amarkooda qaadataa markay yimaadaan ciyaaraha localka oo kale. Maxamed Soomaali wax ku dhaca waa la qabaa, oo ah in reportka uu sheegayo in uu kusoo qoro in taageerayaasha gobolka Banaadir ay dhibaatadaas fuliyeen, kamana bedeli karo. Hadduu ka bedelo reportan kaas ahayn uu soo qoro, asiga hadhooti waxay dhibaato ugu noqonaysaa in ciyaarihii uu waddanka uu ka qaban waayo oo la dhaho asiga in la ganaaxo, hal sano ganaax uu mutaysto, sababtoo ah wuxuu diidaa leeyahay inuu report ka soo qoro, taasoona ah dadka meesha talada haya awooddeeda isticmaali karaan. Waa taqaanaa markii aad meel dadka badanaa Soomaaliya dhibaatada ay qabaan waxaa waaye guddoomiye qofka ama jiif ah ama meel maamulo dhibaatada ugu weyn uu qabo waxaa waaye in dadka ka hooseeya uu dulmiyo oo dulmanayaal ay u noqdaan. So dadka ka hooseeya halka mid ay ugu badbaadi karaan waxay tahay inay xitaabka ku jiraan ama shaqada ay ku jiraan ka tagaan, markaasay ka hadli karaan xaqiiqda saxda ee meesha ka jirta. Maxamed Soomaaliyana taasaa qabsatay, waa sababta ugu muhiimsan oo Maxamed Soomaaliya uga hadlin asigoo reportkaasna bixiyey.
Waayahay Nuurow, waddanku wuxuu leeyahay wasaaradda dhalinyarada isboortiga, waad ogtahay sooma? Wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyadu arrimahan oo dhacaya waxba kama gasha miya?
Wasiir Maxamed Barre horta aad u mahadsan yahay. Inta aan xiriirka joogay, wasiirka keliya la xisaabtamay xiriirka kubadda cagta inuu asiga yahay. Sidoo kale xiriirka markii ay wasaaraddii howlaheeda la soo galaan, xiriirka waxay ku doodaan in aysan wasaaradda hoos imaaneen, laakiin ay u hoos yimaadaan keliya xiriirka Olombikada iyo habraaca iyo shuruudo jiro wasaaradda ay u diiwaan ay u dejiso in xiriiryada ay raacaan. Taas unbay ay xiriir wada wadaagaan wasaaradda markii loo eego, laakiin habdhaqanka iyo nidaamka ay xiriirka u shaqeeyaan si aanu uga madax banaan yahay waxay hoos tagaan FIFA.
Marka tallaabo ujeedo waxba kama qaban karo waaye, sababto ah macnaha kaba soo qaadoo kaleba waxyaabahan hadda dhacaya oo runtii caqliga ka weyn oo ah maaragtay ninkii dhammo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya qaabilsanaa inuu musuq maasuq ku sameeyo kooxihii gobolladii, inuu musuq maasuq ku sameeyo, haddii dowladda ama lagu wargeliyo wasaaradda isboortigu, tallaabo ganaax wax walba soo ma qaadi karta miya, mase awooddaasi?
Wasaaradda tallaabada ugu weyn ee hadda ay qaadan karta waxay tahay in sportska Soomaaliya ay hakad geliso, sida Stadium Muqdisho iyo Stadio Banaadir ee lagu ciyaaraya inay joojiso un. Laakiin tallaabo kale oo ay wasaaradda ka qaadi karto xiriirka gudihiisa ay ku qaadi karto ma jirto. Nidaamka u degsana FIFA waxay tahay in xiriirka uu yahay nidaam ka madax bannaan dowladda. Very simple example oo kusina oo ah Kenya markuu joogay madaxweynihii hadda talada ka tegey, wuxuu sameeyey wasiirka wasaaradda sportska waxaa ahayd wasiir Aamino naag la dhahayo oo Kenya wasaaradda sportska haysatay. Waxay faragelisay, faragelin ku sameysay xiriirkii kubadda cagta Kenya. Sidaa daraaddeed FIFA waxay usoo dirtay warqad ah in xiriirku uu xiriir madax bannaan yahay, haddii lagu haysto waxyaalaha audit iyo financialka FIFA ay audit ku samaysato, iyada ay la xisaabtanto, laakiin wasaare aysan la xisaabtami karin wasaaradda iyo dowlad. Sidaa daraaddeed dowladdu way ka madax adeegtay, farahee la gashay dowladdii Kenya. Sidaa daraaddeed FIFAna waxay ban ku samaysay muddo 2 sano ah in xiriirkii kubadda cagta Kenya ay shaqada ay FIFA la wadaageen ay joojisay. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday marka wasaarad xiriirka waa markaas waxaa maamulaya wasaaradda sportska Kenya. Sidaa daraaddeed marka hadda talada uu yimaaday ninkan hadda talada haya, madaxweynaha talada haya, wuxuu u madax baneeyey xiriir kubadda cagta inay shaqadooda qabsadaan. FIFAna sidoo kale waxay dib ugu soo laabatay inay shaqooyinkeeda ka qabato Kenya. Sidaa daraaddeed wasaaradda hadday isku daydo inay farageliso, waxaa hakad gelayo sportska iyo siduu u shaqaynayay kubadda cagta ayaa hakad gelaya. Sidaa daraaddeed markasta waxay xiriirka iyo wasaaradda isugu dagaalaan inaysan wada shaqayn dhaxal wada shaqayn buuxda aysan wada yeelan. Waa shaqaynta ay wada yeelanayaan ee tahay nidaamka saxda ay wasaaradda u dejisay guud ahaan sportska inay meel mariyaan.
Waaya Maxamed Soomaali ow, caqabadaha kale ee garsoorka Soomaaliya ka jira maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta caqabaduhu way iska badan yihiin, wax hadda maalin iyo habeen iyo lagu soo koobi kara ma aha, waa laga sheekeyna haddii la yidhahdo. Mar dhow waxaan maqlay oo xalayba isoo gaartay garsoorayaashii yaryarka ah oo youthka ah ee qabanaya ciyaaraha hoose, Maalan oo kale Serie B oo kaletood qayb ka qaadanaya, Serie C oo qayb ka qaadanaya, youth league qabanaya. Waxay xalay ila wadaageen kiis aanan ogeyn oo aanan weli maqal ay ila wadaageen oo ay ii sheegeen oo si gaar ayay ila hadleen. Waxay igu yidhaahdeen hadda yaraa iscasilay naftarkiisa oo heerka koowaad ahaa xalay, isagana istiqaalada wareejiyey, social media dadkii ku arkay way arkeen. Wuxuu iiga sheekeeyey waxa aniga hadda aan ka sheekeynayo wax la yaab leh. Wuxuu leeyahay ragga guddiga garsoorka ee hadda jooga qaarkood markay ciyaar ii ratibayaan waxay ila galaan contract, ragga kalena way la galaan. Waxay leeyihiin haddii aad u baahan tahay inaad ciyaaro badan qabato, boqolkiiba meeqaan lacagtaada ku leenaa gunada.
Haye.
Waa wax cajaa'ibteeda leh. Waxaan ku yidhi ma kiiskaasay aniga markii horeba waxaan ka cabanaynay xiriirkii meeshiisii sare, meeshiisii ugu hooseysay oo waaxdiina maamulaysa annaga haddayba leedahayba.
Lacagta laga hadlaya waa tima mushaarka mise lacag?
Waa lacag maya, mushaar horta maba jiraba.
Haye.
Aniga 12 sanan xiriirkan ka tirsanahay, one day mushaar ma qaadan.
Haye. Maxaad ku nooleed?
Waxaan ku noolaa gunno.
Haye.
Maanta waxaan shaqaystoon ciyaar qabto $10. Waagii hore horyaalka wuxuu ku bilowday $8 aan ku shaqayn jiray, 90 daqiiqaan u ordi jiray.
Haye. Haye.
Waa lasoo dalacsiyey, $12 laga dhigay, mar dambaa $20 laga dhigay, hadda $40 uu joogaa.
Haye. Maalinta ciyaar qabatay unba $40 lagu siinaya.
Aan leedahay ha.
Haye.
40-kan dollarna Calishiinaaba ka dhigayba. Qofku waxaa la rabaa mogta wuxuu uu ku fiican yahay in la sheego, wuxuu ku xun yahay in la sheego.
Haye.
Cali taas horta waa uga mahadnaqa in garsoorayaasha $40 ay qaataan.
Haye.
Meel ka hoosa la joogi jiray.
Laakiin mushaarkan FIFA lacag badan ay bixisaa baa la yidhi.
FIFA waxay bixisaa 4ta sano, waxay bixisaa 8 milyan ay Soomaaliya ugu tala gashay oo loogu talagalay mushaar bixin iyo running costiga iyo developmentiga bes, waa 8 milyan ya.
Haye.
8-daas milyan garsoorka $1 kuma leh.
Oo marka Mushaarkuna waana ku jiraa lacagtan.
Oo mushaar ahaan la yidhahdo. Way ku jirtaa ha, budgetka 8-ka milyan ay ku jirtaa.
8-dan milyan ku jirtaa. Marka
Nalama siiyo, mushaar ma qaadano.
Yaa cuna?
Hadda dadka meesha jooga ayaa uun isticmaala, waa iska caddahay.
Hadda nin garsooraha oo ciyaar oo xiriirka ka tirsan oo isboorti qabtaa oo mushaar ma qaato.
Oo xiriirka Ma qaato.
Waxa waaye maalintaas wixiisu iska qaadanaya.
Maalintaas aad shaqaysato xitaa maalinta laguma siinayo. Horyaalka ugu yaraan wuxuu socdaa 6 bilood. 6-daas bilood markay dhammaato, adiga horyaalka markuu dhammaado haddana waxaad sii sugay 2 bilood oo kale. Waxaad tuugay lacagtaadi, waxaad leedahay lacagtaan u baahnay. Waxay ku leeyihiin FIFA lacag sooma dirin. FIFA waxay soo dirtaba mushaar ahaanba la iima siinaynin, waxa hadda layla sugayo maxay tahay? Markaasaa laiskaa daba meerisiina, markaasaa wixii soo aruuray 6 bilood, wixii soo aruuray hal mar lagu siina. Halkaas maree lagu siiyo marka 6 bilood waxaad ku noolshahay waa deyn.
See ku ogaatay marka 8-dan milyan in mushaar ya?
Waa ribood cadoo FIFA waxeeda ma qabsana. Lacagta FIFA ay bixiso qarsoodi maaha, way caddahay, waa la heli karaa oo meel kastay ku qoran tahay.
Haye. Haye.
Ka soo gudub shaqaalaha garoomada hadda Stadium Banaadir iyo Stadium Muqdisho, shaqaalaha jooga mushaarkooda dowladdaa bixisa.
Haye, waa gartay. FIFA waxba ma bixiso.
FIFAna wax looga cunaana.
Wax looga cunaa.
Wax looga cunaa.
Haye.
Hadda jaamacadaha 15 qofooda shaqaalaha kaga garoonka jaamacadaha oo aan la oqoonin waxay qabtaan. Waxaa la helay oo hadda aan helnay xog ah oo waktigii Cabdiqani Siciid Carab uu joogay, shaqaalaha xiriirka waxay qaadanayeen marka garoomada iyo shaqaalaha kale xiriir la isku soo daro lacag gaaraysa $18,500 ee mushaar ahaan loo qaadanaya bil walba.
Haye. Haye.
Hadda ladan la joogo $18,500 ayaa mushaar ahaan loo bixinayay.
18,000 Ayaa lacag ayaa Qofkii waa mushaarkii oo dhan miya?
Mushaarka garsoorku ma jiro.
Oo dhan. Haye, garsoorka ma jiro.
Garsoor weligiisba wax ma qaadan ba, markasta dulman u ahaa.
Haye. Haye.
Haddadan la joogo oo Calishiina uu joogo $65,000 mushaar ahaan lagu bixiya.
Haye.
Dadka badi xiriirka ka shaqeeya waa CBB nimanka la yidhahdo, social mediaha dadka ka caytama ee dadka aflagaadeeya ee musuqa qariya ee ma taqaannaa dadka hadla mar kasta ataagareeya, waa dadka wariyaasha qaarkood ah ee social media ka xamaasha. 65,000 ah ku baxda
Media.
mediaha.
Haye.
Waxaan hadda haynaa Cabdiqani Saciid Carab waktigii uu joogay caafimaadaa jiray, guna caafimaadaa jirtay, waxaa jirtay dhisid qoysaa jirtay oo dhalinyarta xiriirka ka shaqeysa qoysasaa loo abuurayey, oo qoys muslina qofkii dhisay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay in ay tahay inuu ka helaya ajir fiican.
Waxaa ka mid ah dadkii qoysaska loo dhisay, Cabdifataax yar la yidhaahdo, qaybta systemka ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Gacal yar la yidhaahdo. Ninkan haddan jooga inuu qoys dhisa oo muslina iska daayo, qoysaskii jiray uu duminaa. Wuxuuna ku duminaa haddii qofkii uusan mushaarka uu xaqa u lahaa uusan qaadanaynin. Hadda dhowr biloodaa maqan oo mushaarka hadduusan qaadanaynin, islaanta guriga iyo odayga isqabanayaan. Marka dambena furina lagu kala taga.
Marka ma waayahay, Waayahay, adigu laakiin FIFA markaad tagto wax ma helaysaa?
FIFA markaan tago, horta FIFA shaqada markay aniga ii dirsanayso xiriir uma soo marto.
Haye.
Si toosay aniga FIFA ila xaajootaa oo ribooda ii soo diray inaan ciyaar ku qoranay soo sheegay.
Haye. Ha.
Afar garsoore oo Soomaaliya matalan oo kale, waxaa dheelaya Ethiopia iyo Kenya, Soomaaliya dhexdhexaadinaysa.
Haye.
Afar garsooraa la soo magacaaba, afarta garsoore darajooyinkay kala leeyihiin soo kala sheegay. Garsoore hebel waa center referee, garsoore hebel waa kaydka fadhiya bedelka, garsoore hebel waa calanhayaa koowaad, garsoore hebel waa calanhayaa labaad.
Waa markaasna ayadaa wixii gunaan ayadaa.
Laba wadan oo kale wixii guna iyadaa bixinaysa, tikidhada iyadaa bixinaysa, viisaha iyadaa apply garaynaysa, waxaasoo dhan.
Waaya, taa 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 waa hagaagsan tahay. Waxaan rabaa bal aan kugu soo laabto. Maxa waaye Nuur Cabdiow, horta meeshan waxa laga sheegayo wax la yaab la weeye, oo runtii marka aad fiiriso, macnaha dadka Soomaalida marka ay maqlaan garsoore Soomaaliyeed lacag ma qaato, xataa wixii uu qaadanayay 6 bilood kadib waa garsooriya isagoo baahana laga yaabaaba ama qoyskiisa wuxuu ka helay inuu ciyaartaasu siday sax u noqonayso waaba lala yaaban yahay. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, adigu ma weligaa mushaar ma qaadan miya intaad garsoorka ah?
Horta garsoorka markii laga shaqeynayo waa shaqo part time ah. Qofkana asigaa looga baahan yahay inuu heli karo shaqo full time ah oo ku shaqaysan karo maalmaha kale. So maalmaha uu ciyaarta uu leeyahana ama saacadaha ciyaarta uu leeyahana waxaa laga yaabaa galbihii oo kale in garoonka lagaa rabo 2 ama duhurkii oo kale, labadii duhurnimo ama sideedda duhurnimo, qofba si uu yaqaano, ilaa wix ka dambeeya ilaa 6 p.m. ama lixdii maqribnimo. Intaas waa inta shaqada aad ku jirtid. Isbuucina waxaa laga yaabaa inaad ciyaar ka qabato 2 cisho ama 3 cisho. So qofka haddii ciyaaro badan uu helo, so isbuuciya waxaa laga yaabaa inuu helo $100 ama ka yarba ama $80 isbuucina qofka ugu yaraado. So bishiina waxaa laga yaabaa qofka inuu helo 400 ilaa 300 inta udhexeyso, taasoona noqonaysa part time hadduu part time ahaan markaa ugu shaqaynayso garsoorka. Laakiin full timeka qofka asiga hadduu shaqo kale leeyahay, shaqo ka madax banaan, wuu shaqaysan karaa asigoonan garsoorka u shaqeynaya. Sidaa daraaddeed, inkastoo gunooyinka hadda sanadada ugu dambeeyey ay dib u sii dhacayeen oo gunno garsoorka uu qaato isla maalinta ama saacadda ciyaarta uu qabto ama maalinta ku xigto ay ugu dambeysay, Ilaah u naxariistee, markuu joogay guddoomiyihii guddiga garsoorka Cusmaan Jaamac Diraac, Ilaah u naxariisto, wuxuu dhintay 2017 August 17keeda. So ninkaas ayaa ahaa guddiga guddoomiyihii garsoorka ee ugu fiicnaa ee garsoore xiriirka qabta, kaasoo garsoorayaasha inta ugu badan u doodi jiray gunooyinkoodii waxyaalahooda. So wuxuu ahaa guddoomiyihii keliya ee gunnada garsoorka uu qaadanayo intaanan tournamentiga la bilaabin ka hor akoonka guddiga garsoorka in lagu soo shubo dhicin jiray. So garsoorka waxay gunooyinkooda ama lacagihii ay ku shaqeyn lahaayeen haystaanba intaysan tournamentiga bilaaban ama ciyaaraha aysan bilaaban. So maanta markuu qofka garsoorka ciyaar qabto, maalinta ku xigtaba ciyaar uu heli jiray.
Laakiin
Laakiin sanadadii u dambeeyey waxaas dib u dhaca ka imaaday.
laakiin Nuurow, Nuurow, garsoorayaasha maadaama heer caalami aad haddii aad waddamada kale fiirisaan, waddamada kale garsoorayaashoodu lacag ma qaataan miya?
Maya, garsoorayaasha ma qaataan waddamada kale. So gunno un bay ku shaqeeyaan, ciyaarta ay qabanayaan gunnadeedu un bay ku shaqeeyaan. Sida hadda FIFA annaga baa ugu shaqeyn oo kale.
Haye.
Haddii ciyaar FIFA ay inoo soo dirto, FIFA waxaad shaqo ku leedahay ama lacag ay kugu siinaysaa keliya gunnada ciyaartaas aad soo qabatay. So probablyna waxay lacagtaas kugu imaanaysaa within 3 business days, like 3 beri gudahooda. Maalinta ciyaarta soo qabato, maalinta ku xigta markaa waddanka ka soo tagto, waddanka markaa ku soo laabato, one day kadib ama 2 days kadib lacagtaada way kula joogtaa. So gunnay ku bixisaa, waana shaqo part time ah, laakiin qofka asigaa laga doonaya inuu full time shaqo ahaan.
Marka adduunka garsoor marka waxaad leedahay adduunka garsoor mushaar qaata ma jiro?
Ha, adduunka garsoor mushaar qaato ma jiro. Ilaa iyo hadda ayaa waxay FIFA iyo CAF waxay bilaabeen projectyo ah FIFA development referees oo loogu talagalay. Weliba developmentigaas wuxuu qayb u yahay elite referees kuwa la dhahayo. Elite referees micnaheedu waxaa waa garsooreyaasha ugu sarreeya. So Hadda Africa oo kale way leedahay elite referees jiro, almost waa 30 iyo dhowr garsoore. Waxay qaataan bil walba lacag ay qaataan, $2,000 ay qaataan bil walbo, oo lacagtaasna laakiin waa lagula xisaabtamaa. Waa inay tababarkii daily sameeyaan, tababarkooda soo gudbiyaan. Waa in koorsooyinka online-ka ay kasoo qayb qaataan every 2 ama 3 days ah. So waa inay sidoo kale soo gudbiyaan testiya oo daily ah ama 2 days kastaba testiya laga rabo. So lacagtaasna dhedheel kuma qaadato FIFA ama CAF, lacagta dhedheel kuma bixiso. So waa wax lagugu daba joogo. Wix lagaa rabo haddaad keeni weysan, lacagtaas lagaa jaranayo.
Waayahay, lacagta
Lacagtaas lacag keliya la siiyo waa elite refereeska, laakiin garsoorayaasha youthka ama eliteka ka hooseeya ma qaataan wax keliya ku shaqeeyaan waa gunno.
waayahay Waayahay, Soomaaliya hadda garoon loo dhisay oo macnaha ciyaaro loo dhisana ma muuqdaan. Lacagaha la sheegayo oo haddeerta la leeyahay FIFA waa bixisaa oo malaayiinta dollar ah, ma u malaynaysaa inay gacan dadeed ku dhacdo oo aan sidii la rabo wax loogu qaban?
Mostly markii aad xiriir kubadda cagta ka shaqeynaysa, ma ogaan kartid lacagta meesha ku baxday. Laakiin cidda keliya ogaan karta waxaa waaye cidda xafiiska fadhisa ama financialka haysa ayaa ogaan karta lacagta meesha ku baxday. Guddiga garsoorka ama garsoorka wuxuu leeyahay lacagtaas lasoo diray, wuxuu ku leeyahay qeyb loogu talagalay refereeing development qeyba ama horumarinta garsoorka. So garsoorkana ma helaan horumarintaas. So ma jiraan koorsooyin development loogu sameeyo garsoorka, ma jiraan. Sanadka la soo dhaafayey waxaa la waayey in garsoorkii youthkii ahaa koorsooyinkii loo qabanayey wax developmentiga ka mid ah in wax looga waayey. Weliba FIFA ay soo caddaysay in ay leeyihiin koorsadaas gunno, inay uleeyihiin dharkii loogu talagalay, facilitieskii loogu talagalay, transportationkii loogu talagalay, wixii o dhan ay ku wada cad yihiin, laakiin ma helin.
Waay.
So way jiraan lacag loogu talagalay garsoorka developmentigiisa, laakiin aanan lagu bixin garsoorka.
Waayahay, waxaan rabaa Maxamed Soomaaliyow, garsoorka gudaha sidee lagu soo xulaa? Marka kaba soo qaadi karso, guddi garsoor ma jiro ya, sidee baa lagu soo xulaa?
Ma waagii hore mise hadda? Waagii hore garsoorayaasha horta marka kow garsooraha la qaadanayo oo beginner ka soo bilaabayo, waxaa jiri jirtay in jaamacadaha iyo iskuulaadka laga qaato. Waxaa la raadin jiray dad aqoon leh, qof kasta la iskama qaadan jiray. Laakiin maanta waxaa garsoorayaasha lagu qaataa oo wax lagu qoraa ma taqaannaa jaantaar rogan. Cidi la rabaa la iska qaataa, cidi la rabaa la qortaa. Garsoorayaasha caalamigana markii hore waxaa lagu qaadan jiray quality-ga qofka. Qofkan Soomaaliya ma mateli karaa? Oo matalan kale FIFA ama CAF kale markay ciyaar soo dirayso, Maxamed Soomaaliya ciyaarta uma soo dirna, Soomaaliya usoo dirtay, qofkan magacii Soomaaliya ma mateli karaa ayaa lagu qaadan jiray. Laakiin waqtiyadan dambe ma jirto, laguma qaato, yaa anigii xiga lagu qaataa garsoorayaasha caalamiga.
Waayahay, hadda garsoorka guddi ma leeyahay? Guddi garsoor ma jira oo maaragtay gaar ah soo ma jiro?
Guddi garsoore waa jira, laakiin waa guddi garsoore aan awood lahayn. Cali yaa guddoomiye xiriira, asaa xogaye xiriira, asaa gudoomiye guddiga fulinta ah, asaa guddiga garsoorka ah.
Marka garsoorkaasi waxba ma sameynayaan.
Way magacaaban yihiin, waa Baronon way magacaaban yihin, laakiin waxba ma samayn karaan, waxba ma bedeli karaan.
Waxay Cali yidhaahdo un bay sameynayaan. Waayahay.
Xitaa waxyaabaha qaarkood lagalama tashto. Ciyaaraha xitaa markay soo ratibayaan, asaa soo waca, wuxuu yidhaahdaa: "Ciyaarta yaa ku ratibteen? Hebel ka bedelo," leeyahay, "hebel geeya."
Kuwa heerka caalami ayaguna ma see lagu xulayaa?
Waa sidaas. Saasoo kale lagu xulaa.
Sidaanoo kalea lagu soo xulaa oo marka
Waa waqtiyadan dambe.
Ha, hadda garsoorihii ugu horreeyey Cartan oo kale, ma garsoorihii ugu horreeyeyba oo ciyaaro heerkaasoo Soomaaliya ka qabta oo xiriirka xaggiisa ka baxa?
Cartan garsoorayaashii hore ee lasoo xulay quality-ga lagu soo xulo ka mid yahay. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Tababaro dibadda uu helay, chance fiican uu helay. Tababaro gudaha oo FIFA ay qabanaysay oo si weyn uga soo dhex muuqday. So marka CAF iyo FIFAna waxay raadiyaan. Horta Soomaaliya waxaa u diiwaan gashan sagaal garsoore. Waagii hore waxaan ahaan jirnay saddex center referee iyo lix calanhaya. Saddexda center referee-ga Xasan Baari oo hadda Finland ku maqan iyo aniga iyo Cumar aan ahayn. Rag kalena way naga sii horreeyeen oo annagana naga sii quality badnaa. Laakiin waktigoodii ayagana saasoo kale u soo dhamaaday. Calanhayaashuna Nuur iyo rag kale oo waaweyn oo ayagana meesha joogay ahaayeen.
Yacni garsoorayaashu badi way wada safrayeen oo ciyaaraha Africa waa la wada qabanayay oo ciyaaraha World Cupka qualificationka waa laga wada qayb galayay, laakiin Cumar wuxuu chance u helay tournamentiyo badan oo ayuu helay. Dadku way kala nasiib badan yihiin.
Tartamo badan oo
Tartamo badan oo helay, nasiibkiisa iyo aqoontiisana geysay. Nin la riixay oo ama garab meesha lagu geeyey anigu ma ilaha Cumar.
Ah, inuu meesha Ma sax.
Dad dadkii quality-ga lahaa ee naga soo dhex baxu ka mid ahaa. Waana ugu hambalyeynaa.
Laakiin xiriirku lagama dalbanayo miya inuu ninka noocaas oo kale soo gudbiyo?
Maya, marka qofku qofka markuu banaanka tago oo tartamadaas uu ka qayb galo oo ay arkaan iyaga inuu fiican yahay, marka dambe ayagaa soo propose garaynaya.
Ayagaa xulanaya miya? Waay waayahay.
Laakiin bilowga koowaad dhaqaaqistu halkanay la'dahay.
Ha.
Halkan haddaad marka koowaad ka dhaqaaqi weyso, dibadda ma lagugu arkaayo.
Waayahay, hadda waad iscasisay adigu, waadna ka tagtay. Garsoorkii inaad sii ahaatidna danaa kuu geysa maahane, waad jecleed inaad dalkaaga ilaa xirfadaada inaad meel kale ku gaarto. Ma sidii aad uga tanasushay ood uga baxday ayay ku dhammaan doontaa, mise waxaa jirtaa arrimo kale oo samayn kartid?
Wallahi horta aniga mustaqbal intan ka badan aan rajaynayay inaan gaadho, amigayguna uu ahaa, wakti iyo janisna waan haystay. Waxa i dilay badi waxay ahayd dhaawacyo iyo musuq maasuqaas igu dhacay. Dhaawacyada naftirkooda hadduu xiriirku iga caawin lahaa oo ma taqaannaa ay daryeel caafimaad isiin lahaayeen, dhaawacyadeedu saan hadda aan hadda jooga ma joogi lahayn. Waxa dib ii dhigay iyagay qaybta ka tahay.
Qofkii wax noqda waxba lama siiyo garsooraha.
Waxba lama siiyo, adaa isdaaweynaya.
Haye.
Maanta hadday cijo kaa baxdo, adaa samaysana. Hadduu muruq kaa go'o, adaa tolanaya. Hadduu daqar ku gaaro, meeqa anigu daqar ugu gaaro garabaan ka jabay anoo ciyaarihii gobollada Puntland ku maqan. Xiriirkaa i diray inay wax ii qabtaan iska daaya, inay Xamar igu soo celiyaan ay awoodi waayeen. Xiriirkii Puntland ayaa Maya.
Oo madaa tigidhada bixinaya? Tigidhkii madaa oo soo laabashada madaa soo
Soo laabashada marka koowaad tikidhkii kaa bixinaya markaa meesha tagtid oo shaqada soo qabatid kadib, haddana waxaad soo codsanaysa inay tikidhkii kuu soo jaraan oo soo laabatid. Marka anigu meesha ku jabay tartankiiyo socda, aniga garsoorayaal kalaa meesha isla tagnay, tartankiiyo socda markaan jabay waxaa la rabay in tikidhka la ii boobsiiyo oo Xamar lay keeno maadaama aan dhaawac ahay. Muddo 2 isbuuc aanoo jaban aan Garooba joogay. Xiriirkii Puntland way igu dadaaleen, cisbitaal ay geeyeen oo kala duwan, meelo badan oo dadka lagu kabay geeyeen oo xitaa safaraan galay anoo jaban. Kadib waxaan ka codsaday inay Muqdisho igu celiyaan, iyagaa tikidhkii iga soo bixiyey. Baag Xamaraan imid. Xamar markaan imid, xiriirkii inuu gacan igu qabtay ahayd oo cisbitaal i geeyo. Weliba xiriirkii Puntland Xamar igu dabiibayay.
Ah, marka musuq maasuq weyn baad dareemaysaa in uu hareeyey inuu hareeyey xiriirkii kubadda cagta.
Kaalintii xiriirkii Soomaaliyeed ee kubadda cagta waan dareemayay. Saasaan marka Exactly, saasaan marka shaqada uga tegay. Ma soo laaban doontaa? Waa su'aal iyadana furan. Waa laga yaabaa inaan soo laabto, laakiin waa goorma? Marka isbeddel uu dhaco oo dad meesha u qalma ay yimaadaan oo isboortku ay ka go'an tahay ayaan dib ugu soo laabanta, laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa inaan banaanka ka joogo oo aan qayb ka noqon cadaalad darrada meesha ka jirta.
Waa sax wey. Marka wuxuu sheegay Nuur in wasaaradda isboortigu aysan awood badan ku lahayn xiriirka. Arrimahaas ayuu sheegay. Laakiin wadamo badanoo waxaa jira sida Ruushka oo kale, Cuba oo kale, Kuuriyada, wadamadan Kuuriyada, waddamada Carabta oo dhan kullina waa la magacaabaaba xiriirka kubadda cagta, dowladdayna hoos tagaan. Maxaa wadamadaasi ay saa u yihiin oo wadamadan kale ayagu qaabkan loogu sameynaya?
Waa hoos tagaan, waa sax, ma la isku diidana. Xilligii dowladdii dhexeba xiriirkeenu wuxuu hoos tegi jiray wasaaradda sportska, laakiin markii burburka uu dhacay wixii saameeyey qaybta ka noqotay. Dalkii waatuu burburay, haydihii waatay wada daateen. Xiriiradu dunida wasaaradu way hoos tagaan, waa sax, laakiin qaab siyaasadeed ay hoos tagaan. Laakiin shaqada FIFA ay waddankaas ka qabanayso xiriirka waddankaas ka jira u madax bannaan.
Oo hadday rabaan maantay dacwo badan inay wasaaradda ka soo gaarto ninka xiriirka kubadda cagta haya oo kale, ma waanay wasaaradda iyo dowladdu ay dacwo u gudbin karin FIFA oo ayna arrinta ka hadli karin?
Way gudbin karaan, laakiin saameyn badan ma leh.
Waa saameyn badan ma yeelanaya.
Ha, saameyn badan ma
Waayahay, aad baa u mahadsan Nuurow. Waa gabagabadii, waa soo gabagabayneynaa. Waxaan rabaa inaan iigu soo gabagabayso waxyaabo dheeraada oo aad ka hadli karto haddii ay jiraan, waa kugu soo dhaweynaya, ilaan adiga ayaa wax badan ka og dhibaatada haysata garsoorayaashii Soomaaliyeed iyo hadday musuq maasuq gudaha iyo dibadda intaba tahay.
Wallahi waxyaalo badan ma jiraan. Waxyaalaha hadda aan ku soo koobnay barnaamijka hadda intuu socday ayaa ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan oo in garsoorka looga hadlayo caqabadihiisa.
Laakiin waxyaalo kaloo jiro barnaamijkaan uga hadlinaa jiro, iyo sida garsoorka loo soo xulo internationalka markuu soo galay, criteria dadka maraan iyo markii laga saarayo oo kale, iyo ragga hadda laga saaro ay kamid yihiin Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari iyo Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali. Sidee habkii loo maray in laga saaro? Ma mudnaayeen? Ma mudnayn. Garsoorka markuu horta criteriada lagu soo xulayo, markuu FIFA list uu galayo, way kala duwan yihiin. Waa inuu qofka yahay qof caafimaad ahaan dhammaystiran, aqoon ahaan luqadii yaqaano. Qofkaasoo kale waa lagu soo dari karaa listiga, weliba iyadoo loo sii fiirinayo experience ma leeyahay. Experience ma leeyahay micnaheeda maaha garsoorka hal sano iyo 2 sano ma ku jiro. Micnaheeda waxaa waaye ninkan muddo 4 sano ama 5 sano ama 6 sano iyo ka badan garsoorkii localka heerkiisa koowaad ma qabanayay. Hadduu qabanayay, markaasoo kale qofka waa lagu soo dari karaa. Nidaamka loo maro in qofka looga saaro listiga garsoorka caalamiga ah ee haddaba looga saaray Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari iyo Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali, nidaam saxan ma yahay? I don't think nidaam saxan maaha. Nidaamka loo maray nidaam qaldan waaye. Waa wax hadda ay cabashada hadda ka yihiin. Nidaamka qofka loogu saari kara wuxuu yahay in qofka uu yahay qof, number one, da'diisa ay ka weyn tahay 45 years. Qofka da' laguma xujeeyo, retired qof lama dhihi karo ilaa iyo 45 sano uu gaaro. Laakiin qofka 45 sano hadduu gaaro, welina uu fit sii yahay, weli waxaa loo ogol yahay inuu sii shaqada sii qaban karo. Midda labaad waxaa waaye aqoontiisa. Markii imtixaanka uu galayay sanadka ugu dambeeyey, ma ku baasay garsoorka? Ma keenay darajo ka badan 80%? Yes, hadduu keenay, wuu sii ahaan karaa. Midda saddexaad waxaa waaye fitness testiga ma ku baasay? So fitness testiga ma ku baasay markii leeyahay, caqabado badanaa imaan karo. Meesha lagu ordayo ma aha adigoo kursiga ku fadhiyo kale maaha, waa orod. Qof walbana waxaa soo gaari kara dhibaato. So qofka intuu ku jiro dhibaatada, intuu orodka ku jiro, hadday dhibaato ama marxalad caafimaad ama muruq ama dhibaato ay la soo gudboonaato, because of sports waaye waxa lagu ordayo ama shaqada la qabanayo waa shaqa sports ama waa shaqo orda, hadday dhibaato la soo gudboonaato, waa inuu helaa muddo 45 cisho ilaa iyo 90 cishaha inuu recovery kusoo sameeyo dhaawacaas ku gaaray, loona ogolaado inuu orodkaas kusoo gudo waddanka gudihiisa haddii uu joogo calashaan haddii uu joogo instructor ama macalin caalami ah. Hadduusan waddanka lahayn macalin caalami ah, waxaa loo ogol yahay inuu waddanka banaankiisa uu kusoo gudo ama uu kusoo sameeyo orodka. So waa waxyaalaha hadda uu sameeyey mid ka mid a garsoorayaasheena lagu magacaabo Suleymaan Bashiir Sheekh Cabdi, oo orodkaba hadda kusoo sameeyey Tanzania. Haddana listiga waa lagu celiyey, laakiin ma helin saaxiibkay Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali treatmentiga ama sidii loogu talagalay in orodkaas oo kale in banaanka chance loogu siiyo inuu dibadda u aado oo orodka uu soo galo. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan cadaalad darrada ah ee ka jirta xiriirka kubadda cagta.
Waayahay. Hadda Xasan iyo Maxamed iyaga ayaa iscasilay markay dhibaatada iyo culayska ay arkeen. Lagama qaadin oo lagama ceyrin ayaan filayaa. Muxuu ahaay, banaanka lama dhigin, soo ma?
Banaanka waa la dhigay. Sababta banaanka loo dhigaa kuu sheegaya, because of listiga markasta waxaa la diraa October 20, Octobertan bisha shanteeda. So listiga caalamiga in lasoo diray waa maqalnay, uuna soo bixi doono December 25 keeda. Sidaa daraaddeed ayaa keentay in Xasan Maxamed Xaaji iyo Maxamed Nuur Muxudiin Soomaali oo listiga laga saaray inay hadlaan maanta.
Waayahay, markii arrintaasaa keentay markay arkeen in laga saaray. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, Maxamed, waa soo gabagabaynaynaa barnaamijka, wax dheeraad haddada ku daraynin. Waa mahadsan tahay. Waayahay, waa dood aad iyo aad oo u qurux badan oo xog badanna bixinaysay runtiina. Laba garsoore oo heer caalami ah ayaa maaragtay ila joogay oo kasoo qeyb qaatay ciyaaro badan oo maantana dadka Soomaaliyeed ay aada u yaqaanin. Waxaa stuudio ila fadhiya Maxamed Nuur Muxudiin oo isagu ah garsoore heer caalami ah oo ilaa heerka FIFA ah oo dibaddana wax ka soo qabtay, sidoo kalena kuna soo biiray garsoorka 2013-kii. Sidoo kale dhinaca iyo waddanka Maraykanka waxaa ku jiray Nuur Cabdi Maxamed. Nuur Cabdi Maxamed ayaa ku jiray oo isagu maaragtaye, Nuur waa ku salaamay. Nuur Cabdi Maxamed ayaa ku jiray oo dhinaca Maraykan nagala qayb qaadanayay. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa labada garsoore ka sokow farsamo yaqaan Mahad Amoore.
Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa ninka la yidhaahdo Sayid Cali iyo farsamo yaqaanada kale ee telefishinka SMS oo runtii kaalin weyn ka qaadanaysay muxuu ahaa barnaamijkan quruxda badan. Tini kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay saaxiibkay Nuur Cabdi, maadaama adigu aad naga fog tahay. Waa salaamullahi. Ya haye haye, waa mahadsantihiin. Maxamed, haye, adigana asalaamu calaykum. Ya aadaa umahadsanta, aadaa umahadsanta.